Aad noogu timaadeen cabashadaana sida sharcigu yahay idinla sheegteen, waxaad tirahdeen masalo sharci khilaaf ayaa arrintu tahay, sharcigu baa laisku haystaa, laisku haystaa, masale sharci baa laysku haystaa. Waa ogtihiin oo golaha guurtidu waa hay-adaha xeerdejinta dalka. Xeerkanaad sheegteene waxbarashadana wuu soo maray golaha, goluna waa ansixiyey, mudanayaashuna aad bay wada xusuusiyeen xeerka. Muddadii anu aan golaha joogay dhowr iyo 20 sannadood bay noqonaysaa, 25 sano meelaha bay gaadhaysaa intii uu jiray goluhu. Waa markii ugu horreysay ee wasaaradda waxbarashada dacwad ka timaada ay timaado, waana wasaaradaha ugu howl badan qarankana lafdhabarta waa wasaaradda waxbarashada. Idina waxaad tihiin dee wasaaraddii waxbarashada qayb ka mid aba, marka laba meelood loo qaybiyo, meel public iyo meel private ah. Mustaqbalka qarankanina waa wasaaradda waxbarashada, waayo waa ilmihii berri toole waddankan madax ka noqonayay halka abaabinaysaa waa wasaaradda waxbarashada. Marka anagu kulankan aanu idinla yeelanay annagoo idinka qabanayna qoraallada cabashada aad keenteen, horena cabasho looga keenay hay-ado kale oo dowladeed laga keeni jiray, laakiinse wasaaradda waxbarashada waa markii ugu horreysay cabasho intaa le 50 mas-uul oo socdaa cabasho keenaan oo lixdii gobolba ka socda ay keenaan. Horta taasi waxay ayaan dar ku noqonaysaa dee hawshii qaranka ay nuu haynayba, maadaama hadday cabashada intaa leegi timaado waa inay wasaaraddiina aad gudihiinii xallisan kari weydeen, ila wasaaraddaad qayb ka tihin, idinka laftiina wasaaraddaad qayb ka tihin, aad xallin kari weydeen mar haddaad golaha keenteen. Waxaanu isku dayeynaa haddii Ilaahay idhaa guddi ahaan Ilaahay hanala qabtee inaanu shirguddoonka iyaga iyo golaha iyaga horgeyno cabashadan, sidii wax looga qabanayana haddii Ilahay idhaa laga qabto. Muddadaa hawshaa lagu jirana inaa xaaladda dejisaan idinku, haddii Ilahay idhaa xaaladda aad dejisaan, waayo mustaqbalku si aanu inooga baabi'in, waayo qarankeenana waa qaran iska curdina sidaad ogtihiinba, waa waddan iska yar, dhaqaalihiisuna iska kooban yahay, howlo badan oo ku xidhmaya dhinaca dhaqaaluhuna ay jiri karaanba, ay colayska keeni karaan taasi. Waxaa kaloo jira maanta wuxuu dalku u diyaar garoobayaa doorashooyin, sidii uu barnaamij doorashooyin u geli lahaa, arrimaha nabadgelyada wuu adkeyn lahaa, taa lafteedana inaynu qayb ka qaadano buuq kacan oo taagtaagan oo mandaqadan hareeraheenna xitaa buuqyada ka jira si aynaan ula jaan qaadin oona inooga faa'iidaysan, bal inaynu ilaalino aynu wixii buuqa farageel jire, maxaa la yidhi, gacmo geeli jire hoos baa loo dhaqaa, bal hoos loo dhaqo arrinta iyadaan idinkuna sii durin. Wasaaradda waxbarashadana haddii Ilahay dhaa, haddii guddi goluhu u saaro, dee dhexdhexaadin baana hawshaa ka geli haddii Ilahay dhaa, waanay dhammaan doontaa insha Allah. Wixii sharci ahaan laysku khilaafaana waa dhib yar oo waa laga heshiiya, wixii wax kale lagu khilaafaa ayaa dhiba. Iyagana sidaasaan haddii Ilaahay dhaa ka rajaynaa inuu khayr noqoto, idinkana sidaasaanu idiin rajaynaa, golahaanu hordhigaynaa, wax khayr qabaa kasoo bixi doona haddii Ilaahay guddi loo magacaabo dhexdhexaadin la idiin sameeya haddii Ilaahay. Bal intaa idinkuna nabadgelyada iyo ilaaliyeen carruurtii ku faraxsan ayna wax dhib yaana idinkaga iman.